Korneel Axmed Tinishuugi Aadan Khayr oo ahaa taliyihii ciidanka degmada Gablelu ee gobolka City iyo Korneel Ilka Case oo ka soo jeeda beesha reer Ugaaskooshin oo taliye ka ahaa ciidanka degmada Gootaabiki ayaa liila soo wadaagay inuu Gafeydho weerar qaawan ku qaaday oo tay qaadaanba jebiyey, kadibna Shiniile ku soo xidhay. Korneel Axmed Shuunki Ugaaskooshin ee tababaraha ka ahaa xidhada tababarada ciidanka ee Birqod ayaa isna Birqod laga qabtay 4 habeen oo uu halkaas ku xidhnaa, kadibna loo soo wareejiyey jeelka Cabdilaha 6da sano Jigjiga uga furan xukuumadda Laxda ee reer Dhicisow ee Garab Case loo yaqaano, kaasoo beddelay jeel Ogaadeen. Korneel Hurre oo reer Isaaq ka ah reer Haaruun iyo Korneel Cabdulaahi Xaaji oo reer Isaaq ka ah reer Cali, gaar ahaan reer Dalalguuleed, ayaa la ii xaqiijiyey inuu Gafeydhe u adeegsaday xadhigga Korneel Axmed Shuun, si xunna ay u jirdileen. Ma jiro wax dembi ah oo ay saraakiishani gashay haba yaraatee, laakiin waxaa loo beegsaday, loo jirdilay, loona xidhay reer Cabdilenimo iyo cabsi ay Laxdu ka qabto inay Jubbaland u goostaan oo keli ah. Xiisadda qulqulka ciidanka deegaanka ee maalin walba Soomaaliya u haajiraya oo la xakameyn waayey, hoggaaminta amniga ee deegaankuna ku fashilantay oo gaadhay hoggaaminta dowladda federaalka Itoobiya, lana soo weydiiyey Mustafa Cagjar weliba inuu isagu mas-uul ka yahay loo sheegay, looguna hanjabay inuu shacabkii iyo ciidankii deegaankaba qaxiyey, ayaa cirka isku shareertay. Mustafa Cagjar, Xuseen Qaasim iyo Bedel Xiis ayaana ku amray Gafeydhe inuu qabqabto saraakiisha reer Cabdille ee hadhay ka hor intaysan baxsanin, waana ta keentay inay 3dii bilood ee u dambaysay in ka badan 80 sargaal iyo 2,000 iyo dhowr boqol oo askar ah goosteen. Waxaa xusid mudan inay dayac, darxumo, daryeel la'aan, bahdil, dulmi, dhagahadal, gumaysi, takoor, jirdil iyo tacadiyo kala duwan oo lagula kacay darteed askarta iyo saraakiishuba ka baxsadeen, welina u socdaan. Saraakiisha la xidho ayaa xogta raacsan in habeen walba qayb lala baxo oo si arxan darro ah loo soo jirdilo, iyagoon waxba ku noolayna xabsiga lagu celiyo. Haddaba waxaan dowladda federaalka ah u sheegaynaa inay diiratada daalimiinta iyo arxanlaawayaasha deegaanka ku habsatay shacabka iyo ciidankaba ka soo gaadhaan ka hor intaysan alqushaash miidhmiidhsan madaxtooyada Jigjiga ula wareegin sida ay ganacsiga iyo masaajidada deegaanka ula wareegeen oo kale.